Halkan waa Hay-adda Qaxootiga Qaranka iyo Barakacyaasha. Maanta waxaa laga daahfurayaa barnaamij weyn, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay wakhti badan ay ku dadaaleysay hirgelinta barnaamijkan. Barnaamijka maanta la daahfurayo ayaa waxa uu yahay in kaar aqoonsi la siiyo dadka soo galootiga ama barakacyaasha ah. Waddanka waxaa u badan dad soo galooti ah, waxaana ay ka kala yimaadeen waddamada Suuriya, Suudaan, Etoobiya iyo waddamo kale oo dagaallo ay ka socdaan. Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay barnaamij hadda kadib dadka qaxootiga ay ku yeelan doonaan mansab iyo maamuus haddii la arko kaarkooda. Waxyaabaha kaarkan uu u fududeyn doono ayaa waxaa ka mid ah in akoon bangi ay furtaan, in ganacsi ay iyaga leeyihiin ay hirgeliyaan, iyo sidoo kale in qofka caadiga ee Soomaaliga waxyaabaha uu helaya in ay helaan. Waddamada caalamka haddii ay tagaan kaarkan iyaga oo wataa, waa la aqoonsan yahay oo waa kaar international ah. Barnaamijkan ayaa waxaa waqti badan gelisay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dowladdu ay tilmaamtay in dadkan xuquuq ay leeyihiin. Waxaa ka soo qaybgeli doono daahfurka xildhibaano, wasiiro, madaxda Hay-adda Qaxootiga Qaranka iyo Barakacyaasha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Haddaba munaasabadan khudbadaha laga jeedin doono ayaan soo gudbin doonaa iyo sidoo kale waxyaabaha laga diiwaangelin doono. Abshir Cabdulaahi Amiin, xarunta Hay-adda Qaxootiga Qaranka, magaalada Muqdisho.